Subax wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo hadda inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Dhanaane iyo tuulooyin kula dhow, ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saakay ay ku kalaheen fariisimo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nala daawada ciidanka oo ka duldhacay difaacyadii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka oo sii raacdeysanaya ama sii eryanaya kooxda nabadiidka ah.
Xabadaha iga dhamayn, xabadaha iga dhamaynin, xabadaha iga dhamaynin. Waa duub. Cagahaaga waraa, juqda juqda juqda, aan uga daba tagna bis. War raacdareebay wadaan, raacdareeb yaa laga heri. Kii wax calan soo saareen. Arwaa kuwaasa, arwaa kuwaasa.
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saakay ku kalahay fariisimo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Dhanaane ayay ciidamadu ku kalaheen, waxayna halkaasi ciidanku ay ku baacsanayeen koox ka tirsan khawaarij Al-Shabaab. Saad muuqaalka hordhacba aad ku aragteen, ciidanka waxa ay sii raacdeysanayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Muuqaalkeenana dabcan xilliga uu ina soo gaaray waa xilli aroor hore ah oo waagi uu bari rabay, balse ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen in difaacyo dhowr ah ay ka saareen nabadiidka Al-Shabaab ama ay ka saaraan. Difaacyada aad aragteen iyo goobta lagu weeraray cadowga waxay hoos yimaadaan deegaanka Dhanaaney ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa saaka 5tii aroornimo waxa uu ka dhacay halkaasi. Muuqaalka halkaas inaga soo gaaray ayaa waxa uu muujinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gacan sareeyeen dagaalkii saakay ay la galeen kooxaha khawaarij Al-Shabaab. Waxaad arkaysaan ciidanka oo sii raacdeysanayay nabadiidka Al-Shabaab, saad muuqaalkaba aad ku aragteen, waxayna ciidanku difaacyo waaweyn ama difaacyo bahulle ah ay ka saareen nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka saaka ah mid aada u xoogan ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in dhowr jaha oo ka tirsan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka saaraan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Sheikh, oona xiriir dhow la sameyn, ayaa wuxuu noo xaqiijiyey in ciidanku ay howlgalladii ugu xooganaa ay ka wadaan deegaanka Dhanaane iyo tuulooyin ku dhow. Waxauna xusay in ciidamadu ay saakay ka libin gaareen ama ka libin keeneen dagaalkii ay la galeen kooxaha khawaarij Al-Shabaab. Taliyuhu wuxuu xusay in haatan ay idinla hadlayo in nabadiidku ay sii baacsanayaan, isagoona sheegay in dagaalkii ugu cuslaa saaka 5tii aroornimo halkaasi uu ka dhacay, khasaare xoogana la gaarsiiyey. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkii saaka nabadiidka looga dilay ilaa 18 dhagarqabe iyo hal horjoogo oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ay saaka howlgalkii kusoo furteen hub iyo saanado military oo ay ka caray nabadiidka Al-Shabaab. Muuqaalkan oo xilli hore ina soo gaaray ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan ama aad ku arkaysaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhabarka u jeediyey koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay tuulooyin deegaano hoostaga deegaanka Dhanaane oo dhaca dhulka xeebta. Dhanaane waa waddo dheer oo xiriirisa degmada Markaa, Jilib Marka ilaa Gandarshe. Sidoo kale waa waddo gasha deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan dhulka dheer ee xiriiriyaha magaalooyinka Marko iyo Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanku magaalooyinka Marko iyo Muqdisho, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo lagula dagaalamay nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah howlgal si baaxad leh u socda, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka libin keeneen ama ay ku guuleysteen in dhowr jaha ay ka weeraraan deegaanka Dhanaane, Jilib Marka, Gandarshe iyo tuulooyin hoostaga. Kumaandooska ugu badnaa ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalka ku biiray, waxayna ciidanku sidoo kale ee garabsanayaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale ee garab weyn ay ka helayaan ciidanka mootoleyda ee loo yaqaano kuwa deegaanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka aroortii dhowr jaha oo hoos yimaada deegaanka Gandarshe ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamaya kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Janalka Galcad ayaa helay muuqaal ka mid ah muuqaalada ciidanka oo howlgallo ku jira siina baacsanaya kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dabcan muuqaalkaasna waxa uu noogu yimid furimaha hore ee dagaalka, si daawadayaasheena mar kasta ay inoola daawadaan xog kasta oo ku saabsan dagaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guulaha ciidanku ay ka gaarayaan dagaalka lagu jira nabadiidka Al-Shabaab.
Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay goobaha ama sida weyn ay uga socdaan howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ay hoos deegaanada degaa Dhanaane iyo Jilibmarka ayaa inoo xaqiijiyey in saaka aroortii ay dhagahooda ay ku maqlayeen hugunka madaafiicda iyo rasaasta ay isdhaafsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale wararku ayaa waxay sheegayaan in ciidanku ay saaki dhowr jiha ay ka weerareen tuulooyin hoos taga Jilibmarka, waxayna ciidanku ay gacanta ku dhigeen halkaasi. Saraakiisha ayaa noo xaqiijiyey in Shabeellaha Hoose ay ka socdaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan looga baahan yahay inay waabsadaan cadowga ayna ku dhaqaaqaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isna isagoo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu amar degdega siiyey saraakiisha ku sugan Shabeellaha Hoose, isagoona ku amray inay ku dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Haddaan faallo kooban ka bixino howlgalladan inta ay socdeen maalmahanba, waxay ciidanku ay ku guuleysteen jihooyin dhowra oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose inay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Deegaanadii laga xoreeyey waxaa ka mid ah, haddaynu ka bilowno Shabeellaha Hoose, deegaanka Jilib Marka, Gandarshe iyo Dhanaane oo ciidanku sida weyn howlgallo ay uga sameeyeen ayna ku guuleysteen inay gacanta kaga dhigaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanku waxay ku guuleysteen inay gudaha u galaan tuulooyin hoostaga degmada Kurtunwaarey iyo degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano dhaca dhanka jiinka webiga ee hoos yimaada deegaanka Basra iyaguna ay ka sameeyeen howlgallo xoogan oo looga sifeynayay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladu sidoo kale waxay si weyn uga socdaan deegaan lagu magacaabo Torotorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamadu waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Busley Daauud oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose oo hoos yimaada deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Busley Daauud saaka waxay ciidamadu ka sameeyeen Busley Daauud saaka waxay ciidamadu ay ka sameeyeen howlgalladii ugu xooganaa oo lagu baacsanayay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxay hoos tagtaa degmada Torotorow, waana goobihii dhowaan laga saaray nabadiidka. Ciidamaduna saaka waxay howlgallo baaritaana ay ka sameeyeen halkaasi. Shabeellaha Dhexe sidoo kale haddaynu u gudubno deegaanada ciidamadu howlgallada ay ka wadaan, waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Cali Fool Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Cadaan Lixey oo ciidanku dhowaan ay ka sifeeyeen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaanka Jabadgudane iyo tuulooyin ku dhow. Goobahaasi dhowaan waxaa laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan deegaanadii aynu soo sheegnay guud ahaan nabadiidka Al-Shabaab, deegaanadaasoo muddo dheer ay ka arrimin jireen nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale haddaynu aadno markan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ciidanku waxay howlgallo ballaaran ay ka wadaan ayna saakay ay ku kalaheen tuulooyin hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Galcad waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallada uga wadaan. Waxaa hoos yimaada dhowr deegaan oo ka mid ah deegaankaasi aanu ka sheegi karno deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud, waxayna ciidanku halkaasi ay kaabiga ku hayaan Coos Weyne. Waxayna sidoo kale ciidanku ay ku guuleysteen in tuulooyin hoostaga deegaanka Galcad ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha nabadeedka Al-Shabaab. Tuulooyin hoostaga degmada Wabxo ayaa ka mid ah goobihii dhowaan laga saaray nabadeedka, waxaana ka mid ah tuulooyinka laga saaray kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanka Ceelgorof iyo Dhisakhtiir oo hoos yimaada gobolka Galgaduud. Dhisakhtiir waa deegaan xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in dhowaan ama maalmihii lasoo dhaaf halkaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Waxayna sidoo kale ciidanku haatan ay kaabiga ku hayaan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, halkaasoo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wararku waxay sheegayeen halkaasi oo ku wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo lagu abaabulayay ciidan deegaan oo ka mid ah ciidamada sida weyn ugu duuli doona goobaha ay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka macuusleyda oo ugu horeeyo la taliyaha arrimaha ciidanka deegaanka ama macuusleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jeete. Cali Jeete iyo Hiiraan ay ku wada kulmeen ayaa waxa uu ku amray ama uu ay si weyn iskaga wareysteen sida ugu fudud ee deegaanada argagixisadu ay gacanta ku hayaan looga saari karo. Waxaana sidoo kale uu taliyuhu uu xusay in dhowaan degmooyinka Maxaasi, Moqokori, tuulooyin hoos yimaada laga bilaabi doono howlgallo culus oo deegaanadaasi looga sifeynayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Ciidan deegaan oo tiradoodu ay gaarayaan ilaa 5000 oo ciidanka deegaanka ah ayaa la aruuriyey, waxayna ciidanku haatan ay dhaqaalaga xoogan ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde iyo degmada Halgan. Waxaana halkaasi laga aruurinayaa ciidan aad u tiro badan oo deegaan si ay ugu duulaan Goobaha ay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Hiiraan ayaa si weyn waxay uga mid tahay goobihii halganka ay ka bilowdeen ayna ciidanka macuusliyada ah dagaal baan ay kula galeen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay ka wadaan deegaanadaasi. Sidoo kale maalmahanba waxay ciidanku sidoo kale deegaan dhowr ay ka sifeeyeen Jubbada Hoose, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen tuulooyin hoostaga degmada Jilib iyo deegaano ku dhow. Jilib waxay hoos tagtaa Jubbada Dhexe, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen deegaano ku dhow inay ka sifeeyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Janaay Cabdalle iyo tuulooyin ku dhow ayaa waxa ay sidoo kale ay ka mid yihiin goobaha ciidamadu ay ku guuleysteen, dhowaanna ay ka bilaabeen howlgallada xoogan oo dalka looga sifeynayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wax kastoo kusoo kordha howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed channelkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, share inoo dheh, like inoo saar. Waa mahadsantihiin saad ula socotaan guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.